Ilaahay awlaad baariya oo ku anfacda adduun iyo aakhiraha ku siiyo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oh, brother. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Seriously.
Waan kuu ducaynay. Yeah.
You're such a kind person. You really are.
Thank you, sister.
Oh, you are a beautiful soul. And I
And all these 390 people, they said amen to you. That means and you're gonna get whatever you desire tonight because of all these people. You never know who is chosen one or who is not chosen one. So you will get whatever you want.
Thank you. Thank you. It's still emotional for me, and I again, I love coming on here. You have been such a kind person to give up your time. I know you're a busy man, and I just feel so grateful. And all the people on here, yes, I'm a crybaby, okay? But when I know that people are genuine and pure and are just giving out of the goodness of his heart, like that is just purity and love. And I just, all the blessings you prayed over me, I return them to you, and I just thank you. And I'll be continuing to pray for you because you are honest, you are authentic, you are yourself, and I feel it even over TikTok Live. And so I love you. I love you, my brother. I do. I do.
You're welcome. You're welcome.
Oh, you got me crying, Omar. We supposed to be laughing.
Yeah. And
These are happy tears, though. Everyone knows these are happy tears. And everybody's comments, they see what a genuine person you are. So you guys know he's the real deal, right? So sometimes we don't get to, you know,
But did you understand the prayer that I was doing?
A little bit, because people are in here translating.
Oh, yeah, they was translating for you.
Yes. So I, it just
And your mind is very sharp. You go in the translate, you go in the, you listen in the words, you oh my God, you are macallima, you are teacher, 100%.
Yeah, I want to know what's going on. So yes, they were translating your prayer, and then that is definitely why I got emotional, because I also felt it. I feel your words, your power. You know, you have a big impact.
Yeah. Thank you so much. Thank you a lot, a lot, a lot, a lot. And and tomorrow we're gonna make the food together.
This was the best. This was Okay. Let me not forget what we learned today. Hang on, okay, right? I gotta remember. Magacaygu waa Sara. Waxaan ku faanaa inaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Oh my God.
And then waxaan
Saaray gabadheeniyey. Woo woo.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa walaalkay Omar.
Oh my God. Mahadsanid, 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 mahadsanid. Oh my God, mahadsanid.
Oh yeah. Sidoo kale. Sidoo kale.
Sidoo kale. Yes. Okay. What about the number?
Oh, I
Waxaa laga yaabaa inaa yaaban tahay oo is leedahay, qoftan ma qof caddaan ah? Waa ninka horta la hadlayo, waa Omar Barbar. Gabadhan waxaad isweydiinaysaa, caddaankii af Soomaaligii bay barteen inaa is leedaha laga yaabaa. Gabadhan muuqaalkeeda sidoo kale inaa meelo badan kusoo aragtay baraha bulshada waa laga yaabaa, ileen aniga keliya ma ahan qof xog baahiye ah, meelo badan baa waxaa weye lagu soo baahiya, laga yaaba muuqaalkeeda aad ka soo aragtay. Intaana muuqaalka gabadhan iyo faahfaahinteeda aana gelin, horta waxaan doonayaa hal su-aal inaan dadka reer bari iyo sidoo kale reer waqooyi inaan hal su-aal weydiiyaan rabaa. Hashaa su-aal waxay tahay, si qalbiyan commentiga iga jawaaba keliya. Hasha su-aal wax kale maaha, waxaa ii sheegtaan reer bari iyo reer waqooyiyow, horta koonfurtan kale iyo Soomaalida waxaa weeye maanta koonfur degto weli ma arag dadyow.
Reer koonfur ah, ama hooyo ama aabba ha noqdo, oo maanta la falgalayo yani bulsho ajaanib kale sida caddaanka oo reer galbeedka iyo sidoo kale Carabta, weli ma arag. Laakiin reer waqooyi, reer bari, I don't know, ma aqaano, dadkan reer galbeedka aaday u jecel yihiin. Waxaa waaye waxay u arkaan dadkan inay u yihiin dad ay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin. Su-aashaas jawaabteeda waxaa iiga jawaabtaan: maxaa keenay reer koonfurka inay jeclaan waayaan inay dadkaas la falgalaan, balse reer waqooyiga, reer bariga, weliba sidiiba reer waqooyiga inay aada u jecel yihiin? Bal su-aasha igaga soo jawaaba. Mideeda kale, gabadhan xogteeda waxaa laga yaabaa inaa meelo badan kusoo aragtay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sahra Ilyas, waa gabar Soomaaliyeed. Waa la yaaban tahay dabcan, gabar Soomaaliyeed haddana af Soomaaliya aan ka saynin. Gabadhan yani waa gabar say wallaahida ku nool Maraykanka, Canada iyo Yurubta kale ayaa lamid tahay. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Talyaaniga, sida hadda la ii sheegay oo xogteedan aan kusoo ogaaday. Gabadhan hooyadeed ayaa ah islaan Talyaani ah mise dalka Italy u dhalatay, laakiin ayada aabbaheed iyo abtirkeeda iyo ayada shakhsiyaddeeda waa gabar Soomaaliyeed oo waa gabar from Puntlandarad ah, waa reer Puntland wey gabadhan. Gabadhan waa gabar Majeerteen oo weliba Cusmaan, sida hadeertaan la ii sheegay weeye, oo ayada laftirkeeda muuqaalkan intuu waraysigan socday ay ku sheegtay xitaa aabbaheedna waa la yaqaanaa, oo dadka yani waxaa weeye weliba marka ayada markay sheegtay aabbaheed ee weliba qaab yani waxaa weye English aan ay ku sheegtay, dad badan baa xitaa garteen, waa nin aad loo yaqaano. Haddaba marka gabadhan ayaa xalay reerkii Majeerteen waxay ku soo dhaweeyeen live-ka TikTokeeda ay soo furatay, weliba ay yani waxaa weye aad iyo aad yani halka ayada ah, sida hadda Omarba aad ka arkaysid, ay ugu duceeyeen. Qaarkood ay isku dayeen inay Soomaalida soo dhexgeliyaan, qaarkood ay lahaayeen ku soo dhawow bulsho ku jecel iyo dadkaagii aad ka dhalatay rasmigeed. Laakiin islaantan waa islaan weyn da ahaan. Aniga markii xalay live-keeda aan arkay saan ku qiyaasay, ee mararka qaar muuqaaladeedana waxaa weeye ayada qaar ay ku sheegtay, waa qof 40-kii waxaa weeye ku guda jirta wey. Haddaba marka waxaa la isweydiiyey oo dadka qaar maanta ay ku dacaydana reerka Majeerteena wuxuu yahay: reerkii Majeerteenow, adinkana ma waxaa noqoteen qolihii Isaaq oo kale? Isaaqa waxaa lagu yaqaanaa in mar walbaba caddaanka, madowga, qof hadduu marba ajaanib yahay, Soomaaliya uusan ahayn, inay ayaga yidhaahdaan: "Ajaanib miya ahaa? Waxa weye igu qabo." Meesha ugu sabirteed ayaga waxay ka dhigteen igu qabo, inay isku qabtaan macnaha ee caadi iskugu qarxiyaan. Hadda marka gabadhan markay sheegatay tiri aniga gabar Majeerteenaan ahay oo weliba reer Puntland ah, from Puntland ah, weliba ay tiri aniga aabbahay waa nin la yaqaano oo hebelkaa, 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 hebelkaa baa la yidhahdaa. Dadkii waxay dhaheen Isaaqa ahaayeen qaarka waxaa weye Isaaqa u badnaayeen, waxay dhaheen annaga hadda kadib yaana lagu caayin. Marka waxaa weye dad ajaanib jacayl, dad waxaa nagu soo biiray ajaanibta nagaga sii horreybo oo weliba aad iyo aad ajaanibta u jecel, oo xitaa annaga kuweena qaarkood af Soomaaliga waxay ka yaqaanaanbe, tan af Soomaaliga xitaa ma taqaano, xitaa haddaa la barayaa because way luntay, caadi u luntay. Bal hadda ninkaa aakharo muxuu horumarsaday kula tahay? Muuqaalka intaa kusoo ameeraya, waxaan doonayaa su-aashaas inay iga soo jawaabtaan reer waqooyi, reer bari, adinka idin quseysaa. Waxaa ii sheegtaan sababta gaala jacaylka aad aad ugu jeceshihiin. Qofka hadduu Muslim waa guursan kartaa, laguma diidano, laakiin gaala jacaylkan maxaa idinku qasbay inaad waxaa weeye mar walba waxaa weye aad noqotaan dadyow aad iyo aad yani waxaa weye ugu xeel dheer inaad dadkaa la falgashaan? Muuqaalka intaan mid ka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.